Waxaan ka soo bilaabayaa kor. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Markaan u mahad celina kadib, dowla Sacuudiya, jazaahum Allahu khayr, oo xujayda Soomaaliyeed iyo xujayda caalamkaba martigelisa, u dulqaadata dhibkooda, runtii ka shaqaysa maslaxadooda, u adeegta runtii adeeg dhammaystiran dalkaas oon walaalaha nahay. Runtii waan u mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dowladooda Ilaahay ha u xoojiyo, wax kastoo sharan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Runtii waa dad dulqaad badan, ummadaad aragteen oo dhan baa u imanaysa, haddana wax walbay samaynayaan, haddana ma ogtahay hataa hadal adag dhihi maayaan. Marka waxay leeyihiin yaa xaaji, tartiibay kuula hadlayaan. Qaarkooda xilliga kulaylka badan uu jiro waxaad arkaysaa askartii oo madaxa biyo kuugu shubaya. Runtii haddaad fiirisaan wax yar markaad tallaabo qaadaba meel aad ku xaaji gudato oo xaajadaadii aad ku gudato aad helaysaa. Hoogaa markaad socotaba meel caafimaad baad arkaysaa. Hoogaa markaad socotaba qof ku irshaadiyo oo ku yidhaahdo saas yeel baad arkaysaa. Marka dadka noocaasa waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna inaan runtii ixtiraamno juhuuddooda, aan ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan ay xajka ku saxayaan dhammaanteena aan ilaalino oo aan qaadano. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha ay amrayaan oo ay inaan qaadano ay tahay inaan xajka dhexdiisa aan tahriib la ogolay, oo qof aan tasriix haysan aan la isku dayin xamalaadka hadday tahay iyo xujayda kale hadday tahayba aan la ogolayn. Waxaan la ogolayn oo waddanka nidaamkiisa waa inaan ku ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan inaan dhegaysano, qaadano. Waxaa ka mid ah awaamirta ay bixinayaan, waxaasoo dhan waa masaalixda xaajiga. Haddii meesha lagu soo yaaco xaajigii, waxaa lagaga seexanayaa joodarigiisii, waxaa laga galayaa teendhadiisii, waxaa laga isticmaalaya masquushiisii, waxaa la isticmaalaya raashinkiisii, hadhow halis buu galaya xaajigu. Isaga maslaxadiisay ka shaqaynayaan. Waxyaabaha ay runtii awaamirta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xaajiga caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo suu u badbaadi lahaa. Waxay ku leeyihiin maanta xaraarada ama kulaylku waa intaas darajo, ilaa 10 saac la gaaro ama 11 saac la gaaro yaan la bixinay ku dhahayaan. Nidaamka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa sanadkan dabcan jiri doontaan u malaynayaa maalin oo xujaaju daakhil u xiran maa jirta, soo saas ma ahan? Maalinkaas oo kale xujayda gudaha ka soo xajisay keliya dawaafaysa. Annaga maalmaha naloogu talagalay inaan ku ekaano, dadkeena wacyigelinoon u sheegno ayaa nalaga rabaa. Oo dadkaas marka say wax u nidaamsadeen dowladdaas aan ku ixtiraamno, awaamirtay bixinayaan markaa meesha iyagaa ka taliya aan ka amar qaadano, oo runtii si fiicanna loola shaqeeyo loona mahad celiyo ayaan dhahaya. Kadib waxaan ku xijinayaa, runtii aan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda qaran Xamza, oo runtii juhuud ugu badan geliya xujayda Soomaaliyeed in loo adeego. Waxaad ogtihiin madaxweynaha halkudhegiis wuxuu ahaa xaj jaban, haddana isla markaasna kor loo qaado adeegiisa. Runtii markaan imanaynay qiimihiis waad ogtihiin, anigu 5230 baan ugu nimid. Sanad walba xajku waa ziyaadi jiray. Afartaa sanoon joognay, Ilaahay mahadiisa, xajku wax badan kuma ziyaadin, oo hadda meeshaan ugu nimid uma soo dhowo, weli ma gaarin taas. Marka runtii juhuud iyo dadaal bay ku timid ay labaduba runtii na amreen, ay runtii mar walba ay u kuurgalayaan, ay hubinayeen shaqadaas iyo say tahay. Marka iyagana bacdallaahi waan u mahad celinaynaa. Runtii sanadkan saad ogtihiin, sida hadaayaba la sheegay, wax ziyaaday markii weliba fiisooyinku ay soo baxeen, adduunyada dagaal baa ka dhacay, shidaalkaa kor u kacay. Waad aragteen oo boqolkiiba ugu yaraan 30 hadday ugu yar tahay ayaa ku ziyaaday qiimaha xajkeena. Waxaa soo booday iyadoo weliba duruufta la fiiriyey waddanka $315 oo alaa xaaji ah. Dowladda iyo shirkadda Daalo markii la tashaday, la fiiriyey duruufta say tahay, waxaa la ogaaday duruufta adagoo waddanka ka jirta la fiiriyey, xaajigii maanta isagoo soo diyaar garoo fiisihii haysta lama dhihi karo 315 keene, si kale waxa loo xaliyaa la yidhi, si kalea loo xaliyey. Runtii waxaa la go'aansaday xaajiga inaan laga qaadin lacagtaasoo laga wareego, haddii kale sahaydiis in laga qaatay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ri soo gad iyo orgi ka dabagey iyo ma ogtahay rafaad inuu ku keenay inta yaroo uu haystay. Marka taasna runtii dadaalka dowladda iyo shirkadii hawshaas uun xujayda duulimaadkooda iyo markii la is arkay waa la xaliyey, alxamdulilah, xaajiga laguma laaban.